السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، من أمة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإن التقوى أشرف زاد يزاد في الدار الفانية إلى دار البقاء. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، حسن الخلق هو الوجه الطلق وبذل المعروف وعمل الخير وإبعاد الأذى عن الناس والتحلي بالصفات الحسنة والكلام الحسن والنصيحة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وعدم الغضب وسعة الصدر والصبر على الأذى. وحسن الخلق هو كل قول أو فعل يقربنا إلى الله تعالى. Walaalayaal, waxaa khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay akhlaaqda fiican. Waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoogu nicmeeyey nicmadan jiritaankeenna, halkii uu ka soo bilaabmatay jiritaankeennu iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kaste uu inoo garab taagnaa ayaynu kaga soo hadalnay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu addoonkan adduunyada uu keenay, waxaa haddana uu siiyey akhlaaq lagu dhaqmo oo nolosha qofka ka mid noqota. Akhlaaqdii ugu fiicnayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, dhaqankii ugu fiicnaa, dabeecatii ugu fiicnayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garabkiisa yeelay. Ilaahay subxaanah akhlaaqdaa fiicani iyadoo nolosheennu markaynu tilmaannaynu marka aynu macnaynaba aanay ka maarmaynin, oo qofku si daruuriyaada aanu uga maarmaynin akhlaaqda fiican, ayaa haddana Alle subxaanahu wa tacaalaa wuxuu haddana abaalgud uuga dhigay ashyaa aad u fara badan iyo fadli aad u weyn. Akhlaaqda fiicani maxay tahay markaa? Waxa weeyaan xusnulkhuluqu dhinacyo badan ayuu noqonayaa, laakiin haddaynu dhowr qodob aynu ka soo qaadanno, huwa alwajhu talqu, waxa weeyaan weji furfuran inuu qofku uu ku noolaado. Hadduu qofku noqdo markaasi qof wejigiisu uu macbuus yahay, dee in yar la fadhiyi kari maysid. Waxyaabaha Alla uu inoogu deeqay waxaa ka mida uu inagu ammaanay addoonka muuminkii inuu yahay addoon wejigiisuu furfuran yahay, ilaa Rasuulku sala allahu calayhi wasallam uu ka gaadhsiiyey: ha yaraysan walaalkaa wanaagga uu kuu samaynayo, walow an talqaa biwajhin talqin, aad kala kulantid amba waxa weeyaan isaga laftarkiisa aad kala kulantid, amba ha kaala kulmaba isagu weji furfurane. Marka lambarkow waxaa ka mid ah inuu qofku noqdo qof wejigiisu uu furfuran yahay oo dabeecad fiican iyo naxariisi ay ka muuqato, waa inuu addoonka wejigiisu u ahaado. Akhlaaqda fiicani badlulmacruuf, qofku inuu gudbiyo weeyaan wanaagga. Shay kasta oo la soo maro qofkii amba la soo gudboonaada, waa inuu isagu iska taaga xagga ugu fiican.
Oo wanaaggii qofku markaa uu ka shaqeeyo. Akhlaaqda fiicani waxa weeye wa camalu lkhayr, waa qofku inuu ku camal falo wixii Ilaahay u dhowaynaya ee ajri iyo xasanaad iyo wanaag uu ka helayo, waa inuu naftiisa uu ku waxa weeyaan ku maamulo. Akhlaaqda fiicani wa ibcaadu aladaa cani innaas, waa inuu qofku uu ka fogaado wixii dhib ah ee dadka iyo bulshada uu gaadhsiinayo. Mar haddii dadku qofka ay ka ashkatoodaan oo jaarka uu ka ashkatoonayo oo waxa weeyaan dhib badan dadka aad ku hayso, waa inaad ogaatid akhlaaqdii fiicnayd inaanad haynin. Marka akhlaaqda wacan oo qodob weliba aad muhiim u ah waa in qofku bulshada uu la nool yahay ay ka nabadgalaan dhibkiisa, amba carab ha ku dhibo, amba adin ha ku dhibo, amba maal ha ku dhibo, amba qalin iyo xafiis uu fadhiyaya ha ku dhibe, waa inuu intaba uu ka fogaado oo inuu waxa weeye xaqaanu lahayn uu qaato waa inuu iska ilaaliyo. Akhlaaqda fiicani waataxalli bisifaati alxasan, waa inuu qofku isku dayo inuu markaasi uu ku qurxiyo naftiisa iyo jidhkiisa iyo xubnihiisaba inuu diinta Islaamka uu ku maamulo akhlaaqda fiican. Ilaan waynu wada garanaynaa waxa fiican iyo waxa xune, waa inuu sifaadka uu ka markaasi isku qurxiyo. Akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah in carabkaaga aad maamusho oo wanaagga aad ku maamusho, waalkalaamu alxasan, hadal fiican inuu kaa soo yeedho. Haddaad gar ku jirto iyo haddaad waxa weeyaan cid aadu waxa weeyaan xukun u hayso iyo haddii waxa weeyaan bulshada dhexdeeda aad ka warramaysaba, waa inuu noqdo hadalka kaa soo baxaya hadal fiican oo bulshada isu soo jiidaya, Ilaahay agtiisana wax weyn marka aad kaga helayso ajri lagaaga qorayo. Akhlaaqda fiicani waxa weeyaan annasiixa, waa inuu noqdo qofku qof nasiixo badan oo sida qofka u danta ah mar kasta kula taliya waa inuu noqdo. Weliba nasiixadu diinteenna meel weyn bay kaga jirtaa. Bulshadu kala maarmi mayso, way isku tiirsan yihiin dadka muslimiintii. Marka arrin qofku uu ku dhaqaaqayo, waxaa layna faray inaad tashaawur iyo la tashi aad samayso. Rasuulkeenna ugu horreeyey cid la faray, inteenna kalena waynu ku dayanaynaa. Washaawirhum fi lamri. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay? Nebi Allow, markaad tala gaadhaysid oo arrini ay kula soo gudboonaato, saxaabada dib ugu noqo oo la tasha baa rasuulka la faray sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad noqoto ka la talinaya dadka ee naseexada laga doonayo, waa in sida Ilaahay uu kugu og yahay ee aad isleedahay qofkan waa u dan arrintaa, inta xog ee aad ka war hayso, waa inaad si fiican qofkii aad ula taliso. Maxaa yeele waa arrin diiniya inaad qofka aad la taliso, wanaag baana lagu faray inaad marka aad kula taliso. Waxaa ka mida, walaalayaal, akhlaaqda fiican alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waa inay noqdaan bulshadu bulsho xumaanta iska reebta, wanaaggana isfarta waa inay noqdaan. Haddii qodobkaa la waayo, waxay ka dhigan tahay muslimiinta iimaankoodu waa uu daciifay oo meel hoose ayuu taagan yahay. Haddaad aragto bulshadii oo munkarkii dabadda uu soo baxay oo qofna uu ka damqan la'yahay, waxay ka dhigan tahay iimaankii ayaa daciifay, iimaankii ayaa dhintay, iimaankooda ayaa liito oo hooseeya ayaa macnaheedu ay tilmaamaysaa. Waa in markaas wanaaggana laysfaro, xumaantana layska nahiyaa, oo waxaynu ugu fiicnaannay ee ummadahoo dhanba aynu uga khayr badannay ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican ee si shakhsiyana xataa laguu faray mar walba ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam dardaaran adag uu ka bixiyey, cadamu alghadab, waa inuu qofku iska ilaaliyo cadhada. Cadhadu qofka caafimaadkiisa ayay waxyeelaysaa, sida oo kale halisna qofku way ku tuuraysaayoo waxaa la tilmaamaa waa furaha shayddaanku qofka uu adeegsado. Qofkii marka uu cadhoodo ayuunbaa laga yaabaa inuu reerkiisii uu kala kaxeeyo, uu kala diro. Qof cadhooday ayaa Ilaahay aflagaadaynaya, qof cadhooday ayaa kitaabkii iyo rasuulkii aflagaadaynaya, qof cadhooday ayaa wax qarriba. Sidaa awgeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray cadhada iska ilaaliya oo ka taxadira, oo waa tilmaan xune ka fogaada buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican Ee sharcigeennu isagana aad inoogu dhiirigeliyey sicatu sadri, waa inuu qofku noqdo qof xaggiisa hoose nadiifiya oo qalbiga aan guntima ku lahayn. Haddaad cid isku dhacdaan iyo haddii kaleba, waa in cafwiga iyo musaamaxadu ay ka horrayso oo ummadda markaasi aad iska cafido. Haddii laakiin qofku qalbiga wax ku qabto oo kii sannad ka hor ay isku dhaceen uu la deedayayo makri, oo qofkii shalay ay isku dhaceen aanu salaami karaynin, waa inaad ogaatid inaanad akhlaaqdii fiicnayd aanad haynin. Qalbigaagu waa inuu nadiif u noqdo qof kasta oo muslima amba cid kasta oo bila'aadama, waa in qof qalbiga aanad waxba ugu haynin. Laakiin haddaad qalbiga aad wax ku guntanto, guntankaas ayaa wax kaa qarribaya, akhlaaqdii fiicnaydna kaa dilaya. Waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican, walaalayaal, alsabru cala aladaa. Qofku waa inuu ku sabro dhibaatooyinka la soo gudboonaanaya. Adduunyadu way imtixaan badan tahay, dhibaato badan ayaa imanaysa, cidhiidhi badan baa qofka soo food saaraya, mid caafimaad iyo mid waxa weeyaan abaareed iyo mid waxa weeyaan sixir barar iyo dhibaato badan iyo mid faqriba, way fara badan yihiin meelahay wax ka yimaadaan. Waa in intaaba qofku uu ku qaabilo dulqaad iyo xamil iyo inuu ku sabro. Waa akhlaaqda ugu waaweyn ee qofku masaa'ibka adduunyada uu kaga gudbi karo weeyaan. Waxaa markaa culimmadu ay ku soo ururiyaan akhlaaqda fiican waa ficil kaste iyo hadal kaste oo xagga Ilaahay kuu dhowaynaya akhlaaqda fiicani. Ficil kaste iyo hadal kastoo Ilaahay kaa fogaynayaana waa akhlaaqda xun weeyaan, waana ta lagaaga digayo. Haddaba markaynu qodobadaas sidaa u eegno, waxaad mooddaa nolosha aad nooshahay ee qofku xayaatadan uu ku sugan yahay midna inaanad ka maarmaynin. Markay dhibaata kugu dhacdo inaad sabirto ka maarmi maysid, noloshaaday ka mid tahay. Si kasta haddaad u waalatid, dhibaatada way iska dhacaysaa uun. Dhibaatadii tusaale ahaan oo kale, xumaanta oo layska reebaa nolosheennay ka mid tahayoo dee qofna ma oggola in gurigiisa iyo waxa weeyaan ubadkiisii xumaani ay ka dhex socoto. Waxa weeyaan qofna xamili kari maayo oo ku noolaan kari maayo. Haddaba Ilaahay ixsaankiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah, iyadoo oo waxyaabahaasi nolosheenna ay ka mid yihiin oo aynu u baahannay oonaynu ka maarmi karaynin, ayaa haddana waxaa jira si Ilaahay uu inoo jeclaysiiyo, xasanaadu weyn buu Ilaahay ku abaalmarinayaa, ajri weyn buu Ilaahay ballan qaaday qofka arrimaha laga helo ee akhlaaqda fiican sameeya. Akhlaaqda fiican midhodhal badan ayay leedahay. Waxaa ka midoo lambar kow ah naylu maxabbati Illaahi tacaala, inuu qofku mutaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli uu ka noqdo. Waana guul weyn qofku inuu gaadho Ilaahay inuu raalli ka noqdo oo ahlu janno dabeetana uu noqdo. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: axabbu cibaadi illaahi ila Allah axsanuhum khuluqa. Xadiidkii Imaamu Tabaraani uu soo saarayey ayaa wuxuu yidhi rasuulku, addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu akhlaaqda fiican leh. Kuwa ugu akhlaaqda fiicani waa kuwee? Waa kuwii laga helay tilmaamihii imika aynu ka sheekaynaynay, dadkii isku sifeeyey ee tilmaamaha isku qurxiyey, kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Maxaad gaadhay markaasi? Waxaad gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyihiisii ayay ku gaadhsiisay akhlaaqdii fiicnayd. Waxaa ka mid ah xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey waxyaabaha lagu helayo akhlaaqda aynu ka soo warrannay, naylu maxabbati arasuul wa mujaawaratihi fi ljanna. Qofka akhlaaqdaa laga helay waxa uu helayaa, wuxuu gaadhayaa rasuulka jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalam, in Nebi Maxamed uu jeclaado, oo weliba intaa laguma daynine wa mujaawaratihi fi ljanna, jannadana uu meel kala galo oo meel aad la fadhiisatid ayaad ku helaysaa akhlaaqda fiican. Haddii saxaabadii rasuulka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa hebel waa ahluljanna, hebel kalena waa ahlujanna, Cumar waa ahlujanna, Cuthmaan waa ahlujanna, ummaddan ka dambaysay waxay iyaguna ahlujanno ku noqonayeen ayaa nebigu uga tegey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa rasuulku uu leeyahay oo inoo caddaynaya akhlaaqda fiican in maciisa jannada lagula noqonayo, xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey ayaa nebigu waxa uu idhi: inna min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwiinna aan ugu jecelahay Ee maalinta qiyaamaha boos fadhiisiga iigu dhow ee meel ila fadhiisanaya, waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa kuwiinna ugu akhlaaqda fiican ee tilmaamihii aan ka soo hadlaynay laga helay, ayuu leeyahay xabiibku sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda fiican halka Ilaahay uu gaadhsiiyey, walaalayaal, ee shareecadeennu ay tilmaantay waxaa ka mid ah xifdu nnahaar wa xifdu lleyl. Waxa uu la mid noqonayaa qofka akhlaaqda fiican laga helay qof wakhtigiisiiba cibaado ku dhammeeyey. Maalin oo dhan qof soomanaa, habeen oo dhanna salaatuleyl u taagnaa ayuu la ajri yahay qofka akhlaaqda fiican laga helay. Waxaa taa caddaynaya xadiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Abi Daa'uud uu soo saarayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, addoonku waxa uu ku gaadhayaa akhlaaqdiisa fiican darajada qofka soom maalinkiisii ku xifdiyey ee ku ilaaliyey, habeenkiina salaatuleyl ku ilaaliyey. Ajriga Ilaahay agtiisa uu ka helayo ayaa uu ku gaadhayaa qofka akhlaaqda fiicani. Waa laba cibaado aad u weyn, waa laba cibaado oo qiimo badan, waa laba cibaado oo dadka mukhlisiinta uun laga helo, waa soomka iyo salaatuleylka. Salaatuleylkuna waa cibaado meel adag ku jirta oo qofka xilligaasi kacaa dee waa qof iimaankiisu aad u weyn yahay oo Ilaahay iyo aakhire aad u xasuusan. Qofka iyadoonay Rabadaanba ahayn maalinka Isniintii Khamiista iska soomaana waa qof Ilaahay uu jeceliyo wax weyn waafajiyey. Labadaa shay ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ajriga iyo wanaagga uu ku helayo ayaa waxa weeyaan mid la mida uu ku helayaa qofka akhlaaqda fiican laga helay. Saas ayaa xabiibku u caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha kale cajiibka badan le waxaa ka mid ah ee akhlaaqda fiican laynoogu bishaareeyey haqulu miisaan yowma alqiyaama. Qofka acmaasha loo saarayo miisaankiisa, marka la miisaamayo camalkiisa kafadda la saarayo, waxyaabaha ugu culus ee Ilaahay agtiisa wax weyn uu kaga helayo, miisaankiisana loo saarayana ugu culus, waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican. Waa acmaasha ugu culus ayay ka mid tahay. Xadiidkii uu soo saarayay markaasi Imaamu Axmed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu idhi: ahqalu shayin fi lmiisaani yowma alqiyaama alkhuluq alxasan. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu culus ee qofka acmaashiisa loo saaraya maalinta qiyaamaha waa akhlaaqda fiican, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican, fawaa'idkeedu aad buu u fara badan yahay, ajrigeeduna aad buu u wen yahay. Waxaa ka mid ah waa asbaabu dukhuuli aljanna. Waxa ugu badan ee qofka jannada geliya akhlaaqda fiican baa ka mid ah. Waxaa taa caddaynaya xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayaa waxaa la weydiiyey: nebi Allow, waxaad nooga warrantaa can akari maa yudkhilu aljanna, waxa ugu badan ee qofku jannada uu ku galo bal ka warran. Markaasaa nebigu wuxuu calaamadiyey laba arrimood. Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badanee qofku janno uu ku galaa waa laba arrimood. Waxa weeyaan Ilaahay cabsidiisa qofka laga helo oo helu cibaado qofka uu noqdo. Lambarka labaad ee nebigu uu tilmaamay waa maxay? Cabsidii Ilaahay waa inaad ku darto akhlaaq wanaag. Laakiin haddii cabsidii Ilaahay iyo akhlaaq wanaag ay israaci waayaan, xaalkaaga Ilaahay unbaa garanaya. Labada arrimood haddaad isla heshana, guul baad haysataa. Waxyaabaha waxaa ka mida markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay akhlaaqda fiican. Rasuulku isaga ayaa oo dammaanad qaaday qofka akhlaaqdiisaa wanaajiya ee naftiisa ka adkaada ee adduunyada saa kaga taga isagoo akhlaaqdaa laasimay inuu ahlu janno yahay. Rasuulullaahi Moxamed baa dammaanad qaaday arrintaa. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira saddex qolo oo qoloba meel jannada ay ka gelayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dammaanad qaaday haddii iyaguna saddex arrimood ay ilaaliyaan weeyaan. Arrinta koowaad waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa wain kaana muxiqa. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga ayaa damiin uga ah, aniga ayaa dammaanad qaadaya in guri jannada halka ugu sokaysa ku yaalla qofkaasi uu leeyahay. Waayo Waa dadka ka tegey buu rasuulku yidhi muranka iska ilaaliyey, hadduu doono ha noqdo waxay ku murmayaan shay mudan in lagu murmee. Halkuu soo gaadhsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, shay mudanba ha noqdo waxay ku murmayaan, haddii laakiin ay ka tagaan oo ay iska ilaaliyaan, waxaan u ballan qaadayaa inay jannada gelayaan buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qolada labaad waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wabibeytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadib wain kaana maasixa. Waxaan u ballan qaadayaa buu rasuulku yidhi qolada labaad inay gelayaan guri jannada bartankeeda ku yaalla. Waa goorma? Waayo dadkaasi waa dadkii beenta iska ilaaliyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beentaasi haba noqoto buu rasuulku yidhi, kaftanba ha noqotee, qofka beentaa ka taga waxaan u ballan qaadayaa inuu jannada halkaa ka gelayo oo guri uu ku leeyahay jannada dhexdeeda ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qolada saddexaad waxaa rasuulku yidhi: wabibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluqu. Waxaan u ballan qaadayaa qolada saddexaad jannatulfirdows alaclaa, halka ugu sarraysa guri ku yaallan u ballan qaadayaa. Waa dadkee? Waa dadka akhlaaqdooda wanaajiye buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa qoloba rasuulullaahi Muxamed isaga oo nool ayuu u ballan qaaday inay jannada gelayaan oo ahlu janno ay yihiin. Markaynu dib u eegno walaalayaal, saxaabadii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam dheefta ugu weyn ayay ka qaateen akhlaaqdan, iimaankooduna waxyaabihii uu ku kobcay ayay ka mid ahayd. Halka ugu sarraysa ayay ka taagan yihiin. Waxaad garanaysaa say nebiga ula dhaqmi jireen, waxaad garanaysaa sida iyaga laftarkooda ay u wada dhaqmayeen. Haddaynu laba tusaale ka soo qaadanno say nebiga iyo dadkooda madaxda ula dhaqmayeen, waxa uu leeyahay Curwa markuu ka sheekaynayey saxaabada iyo rasuulka dhaqankii dhex yaallay ayaa waxa uu yidhi boqorradii oo dhan buu tiriyey. Kisra ayaan maray, Kaysar ayaan kan baan maray, kan kalaan soo maray, dhammaan boqorradii oo dhan baan soo wada maray buu yidhi. Waxa weeyaan adduunka markaasi ku noolaa ee xukumayey maan arag buu yidhi boqor sida Nebi Maxamed saxaabadiisa ay u weynaynayaan ee daacadda ay ugu yihiin boqor loogu daacadiyey maan arag buu yidhi. Arrintiibuu markaa ka warramo, markaasaa wuxuu yidhi: idaa amarahum nnabiyu sala allahu calayhi wasalam biamrin ibtadaruu amra. Haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax faro, hal mar ayay u baratamayeen arrinka rasuulka inay fuliyaan sala allahu calayhi wasalam. Kooda yar iyo kooda weyni way u sinaayeen. Haddii rasuulku uu hadlayo, khafaduu aswaatahum cinda, codkooda lama maqlaynin, shib ayay ahaayeen, dhegtooduunbay maalayeen oo nebiga ay ku dhegaysanayeen sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay: walaa yaxudduuna ilayhi nadar tacdiiman lah, isha kor ugumay taagaynin oo waxa weeyaan kor rasuulka sala allahu calayhi wasalam isha ugumay taagaynin, iyaga oo rasuulka weynaynaya awgood ayaa waxa weeyaan rasuulka ay ka wada foorareen. Waa akhlaaqdii dhex taallay Nebiyullaahi Moxamed iyo saxaabada dhexdeeda. Iyaga marka loo yimaado, sideeba iyaguna isku ahaayeen? Akhlaaqdoodu sidee bay ahayd? Haddaynu ka soo qaadanno raggii ugu waaweynaa ee saxaabada ka mid ahaa, Cumar ibnu Khadaab radia allaahu tacaala canhu ayaa waxa uu leeyahay: Abuubakar axlamu minii wa awqar. Waxa uu leeyahay Abuubakar isaga ayaa iga akhlaaq fiican, isaga ayaa iga dulqaad fiican. Waxaa qisaska qaar ku sugan inuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa darajada Ilaahay Abuubakar uu siiyey inaan ka mid noqdo tin ku yaalla halkaa laabtiisa ayaan jeclaan lahaa buu yidhi haddii layga yeelayo. Waa Abubakar, waa madaxdii islaamka, waa madaxweynihii labaad ee islaamka ayaa sidaa Abubakar u weynaynaya, sidaa u qadarinaya, akhlaaqdaa u muujinaya. Waxaa kale oo aynu garanaynaa akhlaaqdoodu inay gaadhay saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam in malaa'igtu xataa ay ka xishooto. Cuthmaan ibnu Cafaan maxaa la odhan jiray? Waa saxaabigii malaa'igtu ay ka xishoon jirtay. Maxay malaa'igtu kaga xishoonaysaa? Waa akhlaaqdii laga helay, akhlaaqdii uu ku sifaysnaa ayaa intay makhluuqii iyo bini'aadamkii kale ay ka gudubtay ayaa waxay saamayn ku yeelatay xataa malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaa'igtiiba xataa saamayn ku yeelatay. Markaasaa waxaa la yidhi: tastaxyii minhu lmalaa'ika lixayaa'ihi. Malaa'igta ayaa ka xishoon jirtay, xishoodkiisa awgii ayaana uga xishoon jirtay. Waxa uu leeyahay shaykhii weynaa ee la odhan jiray Dunnuun Almisri, waxay culimmadu odhan jireen: War saddex shay markaad doonaysa Ilaahay agtiisa inaad wax ku yeelataa laga helo. Qodobka koobaad ee aynu ku gebagabaynaynaa waxa weeyaan, saddexdaa qodob baynu ku gebagabayne: waman axsana sariirata axsana Allaahu calaaniyata. Qofku markuu Ilaahay agtiisa wax ku yeelanayo, waa inuu qofku marka hore uu wanaajiyo xaggiisa hoose, qalbigiisa iyo xubnihiisa hoose. Qofku marka uu nadiifiyo, Ilaahayna wuxuu wanaajinayaa xaggiisa sare iyo daahirkiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qurxinayaa. Laakiin marka hore quluubtaada qurxi, qalbiga Ilaahay uu taalacanayo, xubinka Ilaahay uu kaa eegayo wanaaji adigu marka koobaad. Waxaad ku guulaysanaysaa Ilaahay daahirkaaga inuu wanaajiyo. Qodobka labaad, waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allaahu maa baynahu wa bayna annaas. Qofka wanaajiye ee iska xil saara xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhaxeeya, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu iska xil saarayaa xidhiidhka makhluuqa u dhaxeeya. Qof la jecel yahay oo cid weliba ay soo dhowaysato oo khasnadaha lagu aamino ayuu qofku uu noqonayaa, laakiin waa markaad wanaajiso xidhiidhkii Ilaahay. Qodobka saddexaad, waman aslaxa amra aakhirati aslaxa Allaahu amra dunyaa. Waxa weeyaan qofka wanaajiya waxa weeyaan aakhiradiisa ee ku warwara aakhiro wixii uu la tegi lahaa, camalkii aakhiro midigta ku qabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaajinayaa arrimihiisa adduunyada oo dhan ayuu Ilaahay wanaajinayaa. Ilaahay arrimaheenna adduunyada iyo kuweenna aakhiraba haynoo wanaajiyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. عباد الله، اتقوا الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، سحا عاما طبقا، مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.